Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ee gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo xasaasi ah oo ay la yeelanayaan madaxda ugu sareysa ee dowladdaasi, iyagoo ka wada hadlaya xiriirka Somaliland iyo Qatar. Haddaba dowladda Qatar oo qaadaysa tallaabooyino kala duwan oo ka dhana dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Cirro oo ballanqaadkii ugu weynaa ka helay dowladdaasi ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay oo laga helayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland oo ka hadlay waxyaabaha kasoo hormariyay socdaalka madaxweynaha Somaliland ee dalka Qatar, socdaalkii madaxweynuhu uu ku tegi lahaa dalka Itoobiya xilli casuumaad rasmi ah uu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxyaabaha ku geedaaman safarka Itoobiya iyo xogtii ugu dambeysay ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa xogo cusub oo laga helayo odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ee degta qeybo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa mar kale si rasmi ah u sheegay in beeshaasi loo diyaarinayo dabino culus oo loo dhigayo, iyada oo arrintaasi ay si weyn diiradda u saarayaan qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Sool, gaar ahaan beesha Dhulbahante oo damacsan inay dejiso taatika weyn oo ay u damacsan tahay marka loo eego waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha markaasi Warsangeli. Haddaba odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshan oo kulamadii ugu waaweynaa ku yeelanayay magaalada Badhan ilaa maalintii shalay ayaa soo saaray go-aano waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee gelinkii hore ee maanta gaaray magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo ay la yeelanayaan madaxda ugu sareysa ee wadankaasi. Wafdiga ayaa la kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Qatar, waxaana ay sheegeen in durba si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, iyada oo dowladda Qatarna ay muujisay laafurnaan iyo in ay si gaara diiradda u saareyso tallaabooyinada kala duwan ee dowladdaasi iyo Somaliland ka dhexeeya. Socdaalkan ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horeeyay ee madaxweyne Somaliland ah uu ku tago dalka Qatar, waxaana horey madaxweynayaashu ay u tegi jireen wadamada Carabta sida wadanka Imaaraadka Carabta oo xiriir soo jireena la leh Somaliland, laakiin ma jirin madaxweyne Somaliland xil kasoo qabtay ama soo maray ee socdaal ku tegay wadanka Qatar, waxaana uu noqonayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro madaxweynihii ugu horeeyay ee socdaalka halkaasi ee ku tagaya. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid uu madaxweynuhu ku doonayo qaadidda tallaabooyino kala duwan iyo go-aano xasaasi ah oo madaxweynuhu uu arrintaasi diiradda ku saarayo. Wadanka Qatar ayaa si rasmi ah ee casuumaadan ugu fidiyey mas-uuliyiintan, waxaana madaxdu ay sheegeen in tallaabadani ay ka dhigan tahay sida ay dhinacyadu diiradda u saarayaan tallaabooyinada kala duwan ee ku wajahan xiriirka Somaliland iyo wadankani ka dhexeeya. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay joojinayso cilaaqaadka iyo xiriirka ay la leedahay dowladda Soomaaliya haddii ay ku guuleysato in xiriirka kala dhexeeya Somaliland ay sii xoojiso. Dowladdan ayaa sheegtay in xiriirka Somaliland uu dan weyn u yahay, maadaama caalamka oo idilba iminka uu indhaha ku hayo xaaladda ka jirta Somaliland iyo sida dhinacyadu ay ugu hardamayaan. Wadamada Carabta iyo kuwa caalamka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn diiradda u saarayay in ay xoojiyaan tallaabooyinada kala duwan ee ku saabsan sida ay dhinacyadu diiradda u saarayaan qorshahooda iyo go-aanada waaweyn ee maalmihii ugu dambeeyaba sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Waxaa markii ugu horeysay la xaqiijiyey in qaar ka mid ah wadamada caalamku ay la soo wadaageen madaxda ugu sareysa ee Somaliland in ay wadaan qorshayaal ku saabsan in xukuumadda Somaliland si weyn diiradda loogu saarayo tallaabooyinada kala duwan ee xukuumadda lagu horumarinayo. Wadamada qeybtood ayaa diiradda saaraya cilaaqaadka kala dhexeeya wadamadaasi iyo Somaliland, waxaana ay doonayaan in xiriirkooda ay xoojiyaan. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid ay si weyn diiradda u saarayaan madaxda caalamka, kuwaasi oo doonaya in ay sii laba jibaaraan qorshayaashooda, si weynna ay markaasi diiradda u saaraan.
Arrintan ayaa fajaac iyo layaab ku noqonaysa wadamada sida Jabuuti iyo Soomaaliya oo iyagu kolkii hore si weyn uga soo horjeeday in Somaliland ay noqoto wadan markaasi si weyn diiradda u saaraya arrimaha caalamka. Waxay kolkii hore doonayeen, ayaa la leeyahay, in ay meesha ka saaraan xiriirka Somaliland kala dhexeeya wadamada caalamka iyo in wadamada caalamku ay Somaliland usoo dirsadaan mas-uuliyiin sarsare oo ay ku doonayaan in xiriirkooda uu markaasi diiradda lasii saaro. Arrintaasi ayaa waxa ay tusaale cad u noqonaysaa sida muddooyinkii ugu dambeeyaba uu usii xoogeysanayay arrimaha kala duwan ee ka dhexeeya wadamada caalamka iyo xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay tallaabo kasta oo wadamadu ay qaadaan iyo go-aan kasta oo lasoo bandhigayo inuu tusaale u noqonayo sida ay wadamadu diiradda u saarayaan arrimahaasi iyo go-aanada waaweyn ee muddooyinkii ugu dambeeyaba la xoojinayay. Inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa tilmaamaya in arrimahaasi oo idilba yihiin kuwa sii xoogeysanaya, dhinacyaduna ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Inta badan siyaasiyiinta ayaa sheegaya in tallaabadan ay ahayd mid uu madaxweynuhu ku dhiiraday loona baahnaa waqti xaadirkan uu qaaday, islamarkaana ay si weyn u bogaadinayaan. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa tilmaamaya in dowladda Qatar ay ka mid tahay dowladaha sida weyn marka loo eego wadamada caalamku loogu ixtiraamo dhaqaale ahaan, dowlad ahaan iyo tallaabooyinada kale ee dalkan uu caalamka ugu jiro. Laakiin waxay dhinacyadu aada uga dayrinayaan xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta sida uu kusii socon karo, maadaama Imaaraadka iyo uu ka dhexeeyo Qatar khilaaf markaasi ku saabsan wadamada ay saameynta ku leeyihiin ee ku yaala gudaha Afrika. Wadan waliba waxa uu doonayaa in midka kale uu saameyntiisa kusoo bandhigo, waxaana arrimahaasi ay noqdeen kuwa muddooyinkii ugu dambeeyaba ee lasii laba jibaarayay, iyada oo go-aano waaweynna ay dhinacyadu markaasi qaadanayeen. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, xogo cusub ayaa laga helayaa waxyaabaha kasoo hormariyey safarka Qatar madaxweynuhu ku tagay safarkii uu ku tegi lahaa dalka Itoobiya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo khubarada sida weyn falanqeynta ku sameynaya siyaasadda geeska iyo midda Somaliland ayaa sheegaya waxyaabaha keenaya in waqti xaadirkan marka loo eego xukuumadda Somaliland uu madaxweynuhu socdaalkiisii uu ku tegi lahaa dalka Qatar, marka dalka Itoobiya uu kasoo hormaro dalka Qatar, ay tahay in madaxweynuhu uu si gaara diiradda u saarayo arrimaha xiriirka Carabta iyo wadamada caalamka, maadaama uu ku kalsoon yahay xiriirka wadankiisa kala dhexeeya Itoobiya, kaasi oo sii xoogeystay muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana u baahan kaliya in lasii xoojiyo. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabad gelyo.